بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. In sha Allah waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay quluubteenna, horta kulankeenna Ilaahay inuu ka dhiga kulan barakaysan, quluubteenna iyo acmaasheennana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu islaaxiyo, Ilaahay inuu naga dhigo kuwa hanuunsan oo ummaddana hanuuniya, wax Ilaahay uu raalli ka yahay la yimaada, ummaddana u gudbiya. Sida ciwaankaba muxaadarada ku qoran, ciwaanka guud muxaadaraadka dhammaantood waxay soo wada hoosgelayaan ummadda islaaxinteeda. Jawaanib tiro badan baa muxaadaraadku meelba waa waxa weeye waxay isaga imaanayaan islaaxa ummadda. Waxaana filayaa waxa loo doortay wakhtigan hadda taagan baahi baa jirta. Waxaa la dareemay isbeddel ummadda inay jawaanib tiro badan wax ka khaldan yihiin. Marka in ummadda la islaaxiyo waa shaqo muhima. Ummadda islaaxeeduna wuxuu ku imaan karaa keli ah dariiqii Nebi Moxamed sal allahu alayh wasalam ummaddan ku islaaxiyey. Imaamu Maalik baa hadal culammadu ay ka wariyaan waxaa ka mid ah imaamu daari alhijra: lan yuslixa aakhira hadihi alumma ilaa ma aslaxa awalaha. Ummaddan aakhirkeeda ma hagaajinayo oo ma in ummadda loogu yeero barashadooda iyo waat waxaa weeye ku camalfalkooda iyo dacwadooda iyo ku sabirkooda, taasay waatay ummaddu ku islaaxaysaa. Qofkuna asagu laftiisa ku wanaagsanaanayaa, ummadduna kaasay ku hagaagaysaa. Wixii dariiqaa ka leexsan koonkan, ama muslimiin ha noqdeen ama kayrkeed ha noqdeen, dariiqaa dariiqaan ahayn oo wax ku islaaxayaa ma jiraan. Marka akhlaaqda wanaagsan doorka ay ku leedahay qofka inuu wanaagsanaado, qofka muslimka ah iyo bulshada muslimiintu inay wanaagsanaadaan doorka ay ku leedahay bay muxaadaradu u caqidan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay Nebi Moxamed sal allahu alayh wasalam, wuxuu ku ammaanay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaan markaa ka fahmaynaa aayaddaas inuu Nebi Moxamed kaana axsana annaasi khuluqan ahaa, khalqi Ilaahay axadka u akhlaaq wanaagsan. Caaisho su'aal la weydiiyey nabiga akhlaaqdiisa, waxay tihi: kaana khuluqu lqur'aan. Nabiga akhlaaqdiisu waxay ahayd qur-aanka, macnaa qur-aankay ahayd, kitaabkaasuu ku camalfali jiray, wixii uu farana waa ku dhaqmi jiray, wixii uu ka reebana waa ka hari jiray. Marka Nebi Maxamed noloshiisiiba kitaab qur-aan oo socduu ahaaba. Waxaan ka fahmaynaa marka saxaabadii Nebi Moxamed sal allahu alayh wasalam akhlaaqdoodii, dadkii ayagana diinta iyo dacwada ka qaatay, taabiciintii akhlaaqdoodii, saas weeye. Jidkaasaa markaa qofkii ku socda baa wuxuu noqonayaa qof ku socda manhajkii Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala, qof ku socda uu noqonaya. Akhlaaqdu maxay tahay marka? Akhlaaqdu tacriifaad badan bay culimmadu ku tacriifiyaan, waa sajiya iyo dabiico. Culimmada qayb waxay ku tacriifiyaan waa asuura albaatina lilinsaan, qofka bani aadamkaa suuro jasadkiisu wuxuu leeyahay suuro dadka u wada muuqata, qof kasta shakli uu leeyahayba. Waxaa jira suuro baatin ah, qalbiga qofka waxaa jira wax asaga qalbigiisa ku jira oo innaga inoo muuqanin. Waxaa marka qalbiga qofka ku jiraay waxa weeye waxaas muujinaya ama ka turjumaya marba camalka uu sameeyo. Qofku markuu shay cabo oo qalbigiisa uu ku raago oo uu raasikho, waxaasi dabiici u noqonaya, caadu u noqonaya. Waxay dhahaan culummadu cilmu alakhlaaq.
Waa cilmun yucrafu bihi salaaxu alqalbi wa fasaaduh. Cilmu lakhlaaq waxaa la yidhaha waa cilmi lagu garto qalbiga wanaagsan iyo qalbiga hagaagsan iyo qalbiga waata waxaa weye fasaad ku jiro baa lagu kala gartaa. Maalan hadduu qalbigu wanaagsan yahay, muxuu samaynaya qofki? Waxaa daliil u ah haddii uu qalbigu hagaago, acmaasha kalena, jawaarixda kalena waa hagaagayaan. Hadduu qalbigu fasaadana, inta kale waata waxaa weye saa'iruljasad, wixii qofku uu sameeyo o dhan wuxuu noqonayaa wax khariban buu noqonayaa. Waxaa jira farqi u dhexeeya bayna takhalluq waalakhlaaq waalkhuluq. Farqi baa udhexeeya. Takhalluq waa wax takalluf ku imaanaya oo qofku iska doondoona. Waxay yidhahdeen culummadu, shayga noocaas oo kale oo takallufka ku yimaadaay laa yaduumu tawiilan, muddo dheer ma jiro, bal qofku wuxuu ku noqonayaa asalkiisi. Khuluqna lama yidhaah, waa wax qofka caadow ah oo qalbigiisa degay oo ku raagay oo raasikhay, kaasa waxaa la yidhaha akhlaaq. Maalan qof hal mara run sheegay ama laba mar run sheegay, hebel waa runlow ma la yidhaah? Maya. Qof hal mara ama laba mar been sheegay, qofkaasi waa beenlow lama yidhaah. Qofku waxaa dabeecada u ah isagoo oon kulfo iyo cusri iyo waata culays kala kulmin baa wixii qalbigiisa ku jiray si sahlan buu jawaarixda u samaynaya. Ahamiyat alakhlaaq waxaan soo kookoobaynaa insha Allah muxaadaradeenna, maadaama oo la yidhi wakhtigu aad haysataa wakhti kooban. Muhiimadda ay leedahay akhlaaqdu diinteenna Islaamka, culammadu waxay u qaybiyaan, fuqahada, axkaamta shareecada Islaamka saddex qaybood: caqiido iyo cibaadaad iyo waat waxa weye mucaamalaad. Marka shareecadii markii diintii saddex qaybood loo qaybiyo, axkaamteedii maxay noqotay? Akhlaaqdii, mucaamalaadkii waxay noqotay thuluth, waa qayb ka mida, qayb ka mida wey. Nabigu wuxuu sheegay sal allahu alayh wasalam hadafka loo soo diray ee bictadiisa ugu muhiimsan inay ahayd inamaa bucidtu liutamima makaarim alakhlaaq. Ambiyadii Nebi Maxamed ka horray sal allahu alayh wasalam dhammaantood waxay waatay waxaa weeye ay ku socdeen hal manhaj, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan dhammaan isku wada waata waxaa weye dariiq bay hayeen. Laakiin Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam wuxuu ahaa ka koobka qaaday akhlaaqda wanaaggeeda meesha waatay u sarraysa. Camala waxay ka dhignaayeen guri inay dhiseen ambiyadii hore oo ummadihii waata ay ka dhaxleen ka dambeeyey, Nebi Maxamedna gurigii uu dhammaystiray. Marka su'aal baa isweydiin leh, ee Nebi Maxamed sal allahu aleh wasalam waxyaalaha loo soo diray ahama shay ma makaarim alakhlaaq baa ugu muhiimsan? Maya. Maxaa ka muhiimsan? Tawxiid iyo caqiido. Maxaa ka muhiimsan? Cibaadaad. Oo waxaa loo abuuray addoonku maxay tahay? Asal maxaa laynoo abuuray? Hadday saa tahay, muxuu nabigu u yidhi sal allahu alayh wasalam inamaa bucidtu liutamima makaarim alakhlaaq? Saalix alakhlaaqna waa riwaayo kale. Waxay culammadu kaga jawaabeen laba jawaabood. Jawaabta koobaad, qofka caqiidadiisa inta badan lama qofka caqiidadiisa lama arko, waa wax qalbiga ku jira caqiidadu, bani aadamku ma arkayaan. Waa kow. Cibaadaadka qofka uu samaynayo allow ku caabudanyana in badanoo ka mida waxaa laga yaaba qofka inay ka qarsoonto. Maxaa u muuqanaya marka qofka? Mucaamalaadkiisa isuu dadka ula dhaqmayo, soo ma? Dadku waxay ku miisaamayaan wuxuu isagu sheegtay, caqiidadaydaa fiican iyo waata cibaado badan baan sameeya iyo nin wanaagsan baan ahay iyo waxa isagu sheegta maaha. Dadku maxay ku qiimaynayaan? Waxay ku qiimaynayaan waxa uga muuqda. Qofka waxaa lagu qiimeeya akhlaaqda, akhlaaqda qofka lagu qiimaynaya. Hadduu akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, qofkaasi waa qof wanaagsan. Qofkaasi hadday akhlaaqdiisu xun tahay, waa qof xun. Saas weeye. Jawaabta labaad waxay dhaheen tawxiidka iyo cibaadaadka xikamka Ilaahay u jideeyeyba in lagu beero makaarim alakhlaaq, qofka bani aadamka ah akhlaaqda wanaagsan in qalbigiisa lagu beero bay waat waxa weeye sabab u tahay.
Xikmada Ilaahay u jideeyey caqiidada ama waat waxaa weeye muxuu aha tawxiidka iyo cibaadaadka in lagu beero qofka muslimka ah qalbigiisa muxuu ahaa akhlaaqda wanaagsan. Intaa taa haddaan uga gudubno, waxay culummadu tusaale u soo qaataan akhlaaqda wanaagsan dalalka loo yaqaano asharqu aqsa, dalalka bariga fog ku yaalla ee sida Indunuusiya iyo Maleesiya iyo Filibiin iyo dalalkaas. Diinta islaamka ee dowladihii islaamka ahaa dagaal kuma qaadin ummadahooda oo dagaal laguma qabsanin. Culummo ducaadoo u tagtay oo dacwada gaadhsiiyeyna ma jiraan. Kutubu taariikh waxay qoraan dad ganacsato ah oo Xadramuut iyo Cumaan iyo dalalkaa ka soo jeeda baa ganacsi u tegey. Dadkaasi markay tageen, mucaamaladoodii, mucaamalo wanaaggoodii iyo akhlaaq wanaaggoodii, ammaanadoodii in ummadda loogu yeedho barashadooda iyo waata waxaa weeye ku camalfalkooda iyo dacwadooda iyo ku sabirkooda, taasay waatay ummaddu ku islaaxaysaa, qofkuna asagu laftiisa ku wanaagsanaanayaa, ummadduna kaasay ku hagaagaysaa. Wixii dariiqaa ka leexsan koonkan, ama muslimiin ha noqdeen ama kayrkeed ha noqdeen, dariiqaa dariiqaan ahayn oo wax ku islaaxayaa ma jiraan. Marka akhlaaqda wanaagsan doorka ay ku leedahay qofka inuu wanaagsanaado, qofka muslimka ah iyo bulshada muslimiintu inay wanaagsanaadaan doorka ay ku leedahay bay muxaadaradu u caqidan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay Nebi Moxamed sal allahu alayh wasalam, wuxuu ku ammaanay wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaan markaa ka fahmaynaa aayaddaas inuu Nebi Moxamed kaana axsana annaasi khuluqan ahaa, khalqi Ilaahay axadka u akhlaaq wanaagsan. Caaisho su'aal la weydiiyey nabiga akhlaaqdiisa, waxay tihi kaana khuluqu lqur'aan. Nabiga akhlaaqdiisu waxay ahayd qur-aanka, macnaa qur-aankay ahayd, kitaabkaasuu ku camalfali jiray, wixii uu farana waa ku dhaqmi jiray, wixii uu ka reebana waa ka hari jiray. Marka Nebi Maxamed noloshiisiiba kitaab qur-aan oo socduu ahaaba. Waxaan ka fahmaynaa marka saxaabadii Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam akhlaaqdoodii, dadkii ayagana diinta iyo dacwada ka qaatay, taabiciintii akhlaaqdoodii, saas weeye. Jidkaasaa marka qofkii ku socda baa wuxuu noqonayaa qof ku socda manhajkii Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala, qof ku socda uu noqonaya. Akhlaaqdu maxay tahay marka? Akhlaaqdu tacriifaad badan bay culimmadu ku tacriifiyaan, waa sajiya iyo dabiico. Culummada qayb waxay ku tacriifiyaan waa asuura albaatina lilinsaan, qofka bani aadamkaa suuro jasadkiisu wuxuu leeyahay suuro dadka u wada muuqata, qof kasta shakli uu leeyahayba. Waxaa jira suuro baatin ah, qalbiga qofka waxaa jira wax asaga qalbigiisa ku jira oo innaga inoo muuqanin. Waxaa marka qalbiga qofka ku jiraay waxa weeye waxaas muujinaya ama ka turjumaya marba camalka uu sameeyo. Qofku markuu shay cabbo oo qalbigiisa uu ku raago oo uu raasikho, waxaasi dabiici u noqonaya, caadu u noqonaya. Waxay dhahaan culammadu cilmu alakhlaaq waa cilmun yucrafu bihi salaaxu alqalbi wa fasaaduh. Cilmu alakhlaaq waxaa la yidhaha waa cilmi lagu garto qalbiga wanaagsan iyo qalbiga hagaagsan iyo qalbiga waata waxaa weye fasaad ku jiro baa lagu kala gartaa. Maalan hadduu qalbigu wanaagsan yahay muxuu samaynaya qofki? Waxaa daliil u ah haddii uu qalbigu hagaago, acmaasha kalena, jawaarixda kalena waa hagaagayaan. Hadduu qalbigu fasaadana, inta kale waata waxaa weye saa'iruljasad, wixii qofku uu sameeyo o dhan wuxuu noqonayaa wax khariban buu noqonayaa. Waxaa jira farqi u dhexeeya bayna takhalluq waalakhlaaq waalkhuluq, farqi baa u dhexeeya. Takhalluq waa wax takalluf ku imaanaya oo qofku iska doondoona. Waxay yidhahdeen culummadu shayga noocaas oo kale oo takallufka ku yimaadaay laa yaduumu tawiilan, muddo dheer ma jiro.
Bal qofku wuxuu ku noqonayaa asalkiisi. Khuluqna lama yidhaah, waa wax qofka caadow ah oo qalbigiisa degay oo ku raagay oo raasikhay, kaasa waxaa la yidhaha akhlaaq. Maalan qof hal mara run sheegay ama laba mar run sheegay, hebel waa runlow ma la yidhaah? Maya. Qof hal mara ama laba mar been sheegay, qofkaasi waa beenlow lama yidhaah. Qofku waxaa dabeecada u ah isagoo oon kulfo iyo cusri iyo waati culays kala kulmin baa wixii qalbigiisa ku jiray si sahlan buu jawaarixda u samaynayaan. Ahamiyat alakhlaaq waxaan soo kookoobaynaa insha Allah muxaadaradeenna, maadaama oo la yidhi wakhtigu aad haysataa wakhti kooban. Muhiimadda ay leedahay akhlaaqdu diinteenna islaamka, culammadu waxay u qaybiyaan fuqahada axkaamta shareecada islaamka saddex qaybood: caqiido iyo cibaadaad iyo waat waxa weye mucaamalaad. Marka shareecadii markii diintii saddex qaybood loo qaybiyo, axkaamteedii maxay noqotay? Akhlaaqdii, mucaamalaadkii waxay noqotay thuluth, waa qayb ka mida, qayb ka mida. Nabigu wuxuu sheegay sal allahu alayh wasalam hadafka loo soo diray ee bictadiisa ugu muhiimsan inay ahayd inamaa bucidtu liutamima makaarim alakhlaaq. Ambiyadii Nebi Maxamed ka horray sal allahu alayh wasalam dhammaantood waxay waatay waxaa weeye ay ku socdeen hal manhaj, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan dhammaan isku wada waata waxaa weye dariiq bay hayeen. Laakiin Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam wuxuu ahaa ka koobka qaaday akhlaaqda wanaaggeeda meesha waatay u sarraysa. Camala waxay ka dhignaayeen guri inay dhiseen ambiyadii hore oo ummadihii waata ay ka dhaxleen ka dambeeyey, Nebi Maxamedna gurigii uu dhammaystiray. Marka su'aal baa isweydiin leh, ee Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam waxyaalaha loo soo diray ahama shay ma makaarim alakhlaaq baa ugu muhiimsan? Maya. Maxaa ka muhiimsan? Tawxiid iyo caqiido. Maxaa ka muhiimsan? Cibaadaad. Oo waxaa loo abuuray addoonku maxay tahay? Aslan maxaa laynoo abuuray? Hadday saa tahay, muxuu nabigu u yidhi sal allahu alayh wasalam inamaa bucidtu liutamima makaarim alakhlaaq? Saalix alakhlaaqna waa riwaayo kale. Waxay culammadu kaga jawaabeen laba jawaabood. Jawaabta koobaad, qofka caqiidadiisa inta badan lama qofka caqiidadiisa lama arko, waa wax qalbiga ku jira caqiidadu, bani aadamku ma arkayaan. Waa kow. Cibaadaadka qofka uu samaynayo alla ku caabudanayana in badanoo ka mida waxaa laga yaaba qofka inay ka qarsoonto. Maxaa u muuqanaya marka qofka? Mucaamalaadkiisa isuu dadka ula dhaqmayo, soo ma? Dadku waxay ku miisaamayaan wuxuu isagu sheegtay, caqiidadaydaa fiican iyo waata cibaado badan baan sameeye iyo nin wanaagsan baan ahay iyo waxa isagu sheegta maaha. Dadku maxay ku qiimaynayaan? Waxay ku qiimaynayaan waxa uga muuqda. Qofka waxaa lagu qiimeeya akhlaaqda, akhlaaqda qofka lagu qiimaynaya. Hadduu akhlaaqdiisu wanaagsan tahay qofkaasi waa qof wanaagsan, qofkaas hadday akhlaaqdiisu xun tahay waa qof xun. Saas wey. Jawaabta labaad waxay dhaheen tawxiidka iyo cibaadaadka xikamka Ilaahay u jideeyeyba in lagu beero makaarim alakhlaaq, qofka bani aadamka ah akhlaaqda wanaagsan in qalbigiisa lagu beero bay waat waxa weeye sabab u tahay xikmada Ilaahay u jideeyey caqiidada ama waat waxa weeye muxuu aha tawxiidka iyo cibaadaadka in lagu beero qofka muslimka ah qalbigiisa muxuu ahaa akhlaaqda wanaagsan. Intaa taa haddaan uga gudubno, waxay culummadu tusaale u soo qaataan akhlaaqda wanaagsan dalalka loo yaqaano asharqu aqsa, dalalka bariga fog ku yaalla ee sida Indunuusiya iyo Maleesiya iyo Filibiin iyo dalalkaas. Diinta islaamka ee dowladihii islaamka ahaa dagaal kuma qaadin ummadahooda oo dagaal laguma qabsanin. Culummo ducaadoo u tagtay oo dacwada gaadhsiiyeyna ma jiraan. Kutubu taariikh waxay qoraan dad ganacsato ah oo Xadramuut iyo Cumaan iyo dalalkaa ka soo jeeda Baa ganacsi u tegey. Dadkaasi markay tageen iyo runtoodii iyo dhowrsoonidoodii bayba ummadihii dhammaa ku islaameenba, ummaddaa dhan. Hadda caalamulislaami marka xajka la yimaado, anu dalka ma tegine, markaad xataa lafteeda xilligan la joogo markaad fiiriso dadka ugu akhlaaq wanaagsan, waxaa kaaga muuqanaya dadka laftooda inay yihiin. Maxaa yeele dariiqay diintu ku gaadhayba waxay ahayd akhlaaq wanaag. Muslimiintii akhlaaqdoodii wanaagsanayd baa soo jiidatay oo ta'hiirisay, markaasay ummado dhan sababteed ku islaameen. Ya hadda haddaad fiiriso caalamulislaami dadka muslimiinta dhaqankooda markaad fiiriso iyo xilligaa dadka muslimiinta siday ahaayeen, bal isbarbardhig. Hadda waxaa laga yaabaa masaajidkan haddaan soo gallo, soo baytullah maaha meel cibaado loo soo aaday. Dad baa laga yaabaa inay u soo aadaan inay kabaha inaga xadaan, moobeellada inaga xadaan. Nin baad arkaysaa masaajidka meelaha warwareegaya, war maxaa kugu dhacay? Kabiha laga qaatay. Magaalaa masaajidka soo gasho kabihii qaadatay? Yaa qaatay? Ya dad muslimiina. Waxay calaamo u tahay marka xataa qofkaasi macnaa hadda waagii hore hadda Soomaaliya xataa qofku hadduuna tukanayn masaajidka ma geli jir, bannaankaasu iska taagi jir. Waxaad tegaysaa suuqa, waxaa laga yaabaa inaad wuxuun yar yara damca inaad ka soo gadato. Waxaa laga yaabaa alaabta lagaa soo iibiyey ama waa alaab maqshuusha ama qish baa ku jira. Miisaan dadku dhan hadda muslimiinta saa ma wada, laakiin waa ku badan aswaaqda muslimiinta. Maxaa ku badan? Qish iyo khayaano yaa baa ku badan. Waa kow. Waxaa suurtagala inaad tagto meelaha dadku isugu yimaadaan oo dadku isku haystaan, waxyaalaha dadku ay ka doodayaan oo laisku hayo, mar qaarkoodna ay dhici kartaba in laisugu gacan qaado, ya mar qaarkoodna ay dhici kartaba in la isku dilaba. Waxyaalaha dadku isku hayaana muxuu yahay? Waa ashyaa basiid oo xaqiira wey. Waxaa suurtagala inaad tagto maxkamadaha. Maxkamadaha markaad tagto waxay u badan tahay dantaad leedahay inaadan gaadhin ilaa inaan laaluush bixisa mooye. Ya markaad fiiriso wasaa'il uliclaam, waxaa kuu soo baxaya akhbaarta bal maanta waxa dhacay, ya dad muslimiin oo la laayey, meel la qarxiyey, waxyaala noocaasoo kale. Marka suurada noocaasoo kale dadkii marka muslimiinta waxay noqdeen bahalo oo kale. Marka akhlaaqda noocaasa iyo dadkaa hore muslimiinta akhlaaqdooda isbarbardhig, maxaa kala bedelay? Marka hadda waxaa laga yaabaa bas inaad raacdo, qof baa qaylin, wuxuu leeyahay boorsada laga xaday, boorsada laga xaday. Marka suura foolxumaynta muslimiinta yaanan ku fogaanin. Muslimiinta o dhan waxaas ma wada aha, laakiin waxaa muuqata aswaaqda iyo mucaamalaadka. Ana hadda ujeedkay waxa weye mucaamalaad dadkii muslimiinta maxaa ka muuqda? Sawir foolxun. Kitaabku soo kitaabkii maaha Nebi Maxamed lagu soo dejiyanaysanaa? Sunnadu soo sunnadii Nebi Maxamed maa sal alla alay wasalam? Xataa dad kale iska dhaaf, xataa innagan culammada ah haddii tadbiiq la yidhaha la istadbiiqiyo, bal waxa wadaadku sheegi iyo wadaadka dhaqankiisa laysku miisaamo, adi laftaa ku fashilmi. Ya dadka macnaha dhaqankooda ya say u dhaqmayaan bulshada waata waxaa weeye mucaamalaadkoodu ismale. Diinteenna islaamku muhiimad weyn bay siisay akhlaaqda wanaagsan. Ummadahaba waxaa lagu qiimeeyaa akhlaaqda wanaagsan. Ninkii la odhan jiray Axmed Shawqi muxuu yidhi? Inama alumamu akhlaaquhaa faidaa dahabat dahabuu. Ummaduhu hadday tagaan, hadday akhlaaqdoodu baaba'do, ummaddaas oo dhammaatay. Hadda dhallinyaradeenna aswaaqda fiiri, jiilka mustaqbalka dadkan hadda matalan Soomaalidu waxaa la sheegaa boqolkiiba maxay yidhaheen, maxaa lagu qiyaasay? 70% waa dhallinyaro. Boqolkii maxaa soo haray? 30. Bal da'yarteenna fiiri, labiskay qabaan fiiri, say waatay timaha u jaran yihiin fiiri, meelaha xataa marar qaarkood ku sheekaysanayaan bal ag fadhiiso, waxyaalahay ku sheekaysanayaan. Mustaqbalka ummaddan iyo dadkan yay sugayaan? Dalkan yuu sugayaa mustaqbalka? Dadkaasay sugayan, soo maa? Noocay marka adigu bal suurayso, bal ilmahay dhali doonaan ha gaari, kuwan ilmahay dhali doonaan ha gaari, bal ayaga haddii waatay hoggaanka ummadda Dalkan loo dhiibo, bal intaan dal kaleba la gaarin, say noqon karaan dadkaas? Waa mustaqbal naxdin leh. Waxaa la rabaa in la islaaxiyo dadka muslimiinta akhlaaqdooda, oynu ka bilowno dhaqan celis. Wax la yidhaah dhaqan celis, dadka horta la isku dabaqo, qofka muslimkaa dhaqankiisa iyo diintiisa inuu isku dabaqo. Diintu ma aha jinsiyad la qaata, maaha jinsiyad maaha. Nabigu wuxuu noo sheegay sal allahu alayh wasalam, khayr oo dhan asaas waxaa u ah iyo waxyaalaha dadka muslimiintii qiyaamo ay ku kala fadli badnaanayaan xusnu lkhuluq. Waxaa addoonka u dhoweeya maalinta yowma alqiyaamo, Ilaahay u dhoweeya Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam, majliskiisa inuu Nebi Maxamed la fadhiisto, waa xusnu lkhuluq. Waxyaalaha miisaanka cusleeya, waxa camalka ugu fadli badan ee miisaanka cusleeya waa xusnu lkhuluq. Waxaa qofku uu ku gaari karaa darajata saa'imi alqaa'im, qof maalin oo dhan sooman, habeen oo dhanna salaatuleyl u taagan, wax darajadiisa uu ku gaari karaa waa xusnu lkhuluq. Arrimahaasoo dhan waxaa akhlaaqda wanaaggeedu waxay ka dhalanayaan caqiidada saxiixa. Qofka meesha laga hogaamiyaa asaaska waxaa u ah caqiidada saxiixa. Qofka hadday caqiidadiisu wanaagsanaato, maxaa hagaagaya? Ya akhlaaqdiisaa wanaagsanaanaysa, mucaamalaadkiisaa wanaagsanaanay, saas wey. Maxaa yeelay akhlaaqdu waxay tabac u tahay caqiida wanaagsan. Qofka saaxiibka maanaa caqiida wanaagsan waxay ku xambaaraysaa ya inuu ku dadaalo akhlaaqda wanaagsan, iskana ilaaliyo akhlaaqda xun. Akhlaaqda wanaagsan markaan guud ahaan sheegno, waxay u baahan tahay inaan wax ka suurayno. Maxaa ka mid a akhlaaqda wanaagsan? Waxaa ka mida biru lwaalidayn, labada waalid oo baari loo noqdo. Maxaa markaa noqonaya akhlaaq xumo? Labada waalid oo caaq lagu noqdo. Maxaa ka mid a silat larxaam, qaraabada in la xiriiriyo. Maxaa cagsigeeda ah? Waa fahmaysaa. Waxaa ka mida xusnu lkhuluq, xusnu alakhlaaq ama makaarim alakhlaaq, waxaa ka mid a alixsaan ila aljiiraan, dadka dariska in la wanaajiyo. Welibana haddaad wax tari karto, adiga nafcigaagu uu gaaro, ama maal ha noqdo, ama waata waxa weye naseexa ha noqdo, ama wacdi ha noqdo, ama xoog ha noqdo, laakiin dhibtaada aysan gaarin. Waxaa ka mid a salaamta in la faafiyo. Waxaa ka mid ah dadka muslimiinta ee baahan in la quudiyo. Ya waxaa ka mid a mucaamalada wanaagsan, ninku inuu reerkiisa waata waxaa weeye mucaamalo wanaagsan kula noolaado, inuu ixtiraamo, inuu sharfo, inuu wejiga u furfuro, saas wey. Marka ummaddu markay saas noqoto, maxaa la helayaa? Waxaa la helayaa dad muslimiina oo isku wada xidhan oo wanaagsan. Waxaa la helayaa, waxaa yaraanaysa cadaawadii iyo qabaliyadii iyo khilaafkii baa yaraanaya. Waxaa la helayaa amni iyo ammaan baa la helayaa. Waxaa la helayaa dad waata waxaa weeye iscaawiya oo walaala ah oo isku xidhan ilaa halumajar. Waxaa kaloo iyadana aan rabaa insha Allah inaan kelimo yar ka taabto. Waxaa laga yaabaa dad badan oo muslimiin oo cibaado badan oo xagga cibaadaadka ku dadaala, akhlaaqdooduna ay liidato. Waa suurtagal. Qofka haddii akhlaaqdu ka liidato, cibaadadiisu ay badan tahay inaysan anfacayn. Haddaad salaad badan tahay oo soom badan tahay oo sadaqo badan tahay oo zaka sanad walba aad xajido, laakiin akhlaaqdaadu ay liidato, ku anfici mayso. Waxaa tusaale u ah, nabigu wuxuu sheegay sal allahu alayh wasalam, qofka ugu cayrsan, saxaabada su'aal buu weydiiyey: man aflasu nnaas, man ilmuflis? Yaa la yidhaahaa muflis? Yaa la yidhaha? Man laa dirhama walaa diinaar bay saxaabadu ugu jawaabeen, waa qof aana dhaqaala haysanin now saynu u fahmi lahaynba. Nabigu wuxu uhi sal allahu alayh wasalam, waa qof salaad badan la yimid, soom badan la yimid, cibaadaad badan oo kala duwan la yimid. Waati waqad shatama haada, waqadafa haada, wasafaka dama haada. Intaas oo dhan markii laisu wada geeyey, maxay kusoo ururayaan? Akhlaaq xumo. Qof muslimoo la caayo, qof muslimoo wax laga sheego, qof muslimoo la dilo, waxaaso dhan maxay kusoo ururayaan? Akhlaaq xumo. Marka Wuxuu nabigu sheegay sal allahu alayh wasalam, haddii xasanaadkiisa uu dhammaado waa la qaybsanaya xasanaadkiisi, dadkii kale sayi'aadkoodiibaa dusha laga saaraya, markaasaa naarta lagu tuuraya, fanacuudu billah. Waxaa kaloo nabigu waatay waxaa weeye sheegay sal allahu alayh wasalam, waxaa loo sheegay, saxaabadu waxay u sheegeen gabar salaad badan oo soom badan oo sadaqo badan, laakiin dadka deriskaa dhibta. Wuxuu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam, hiya fi naar, gabadhaasi hiya fi naar. Waxaa kale oo nabiga loo sheegay sal allahu alay wasalam gabar soonkeeda iyo sadaqadeedu ayna badnayn, laakiin wax un yar min ahwaar baa xadiid ku soo arooray. Caanaha fadhigaaba ahwaar la yidhaaho la qallajiyey, markii weliba kala jejebiyo bay sadaqaysataa, dadka dariskeedana u wanaagsantah. Nabigu wuxuu yidhi hiya fi ljanna, hiya fi ljanna. Adiga waxaa isbarbar dhigtaa qofkii cibaadada badnaa laakiin xagga akhlaaqda ka liitay. Muxuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam? Ya hiya fi naar. Qofkii waata waxaa weeye akhlaaq cibaadaadkiisu aysan sii badnayn, laakiin waata waxa weye akhlaaqdiisu ay wanaagsanaydna, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam hiya fi ljanna. Akhlaaqda wanaagsan dad ba waxaa laga yaabaa inay u fahmaan bani aadamka keliya, xataa alxayawaanaat, xataa bahaa'imta akhlaaqda wanaagsan way soo gelaysaa. Tusaale ahaan, nabigu waxaa loo sheegay sal alla alay wasalam nin ama gabar waata ay ooman oo rafaadsan waraabisay ama waraabiyey, oo saas sababteed Ilaahay ugu dembi dhaafay. Aygii waraabiyey waata waxaa weeye oomanaa, sababtii buu Ilaahay waatay janno ku geliyay, Ilahay ugu dembi dhaafay. Sida cagsigeed nabigu waxaa waata waxa loo sheegay, wuxuu nabigu sheegay sal alla alay wasalam islaan bisad xirtay, bisadii ay xirtay cunana ma siinin, dhulkeeda waatay ka arsaaqa doontay may sii daynin, bisadii sababteed ay waatay ciqaabtay baa maxaa loo sameeyey? Baa loo cadaabay. Adiga fiiri, ninna ay uu ixsaan falay, ayga xataa xayawaanaadkan bisada ha ahaado, xayawaanaad kale ha ahaado, shimbira ha ahaado, dhaqaalaynta la dhaqaaleeyaa maxay ka mid tahay? Min xusni alkhuluq, akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Xayawaanaadka dhibta la dhibaana maxay soo gelaysaa? Waa akhlaaq xumo. Tusaale yar haddaan soo qaadano farqiga u dhaxeeya muslimiintii hore iyo muslimiinta hadda jooga, qisa ka dhacday dalka reer galbeedka. Faamil dalkaa jooga baa wiil ay dhaleen baa wuxuu caashaqay gabar gaal ah. Ileen dhallinyaradu marba meesha ay joogaan dadka ay la nool yihiin unbaa waat waxa weye sida haddee dadka muslimiinta ula dhaqmayaan. Gabadh buu shukaansaday, gabadhii waa ka helay. Wiilkii waalidkii buu u sheegay, wuxuu yidhi gabadhaasaan rabaa aabbo inaan guursado. Aabbihii maya, wuxuu yidhi ha guursan gabadhaas, sababteed waa gabadh muslima, isku diin mani. Wiilkii wuxuu isku dayey bal inuu gabadhaas qanciyo inay soo islaamto si u guursado. Gabadhii wuxuu u keenay kutub akhlaaqda islaamka iyo wanaagga islaamka ka hadlaysa. Wuxuu yidhi kutubtan soo akhriso, waxaan rabaa insha Allah bacda mudda inaad isu keenkeento, bal intaad soo fikirto inaad soo islaamtaan rajaynaya. Gabadha waxay tihi 2 bilood isii. Haye buuri. 2 bilood bacdigeed buu u tegey, maxaad war haysaa, bal ka warran. Waxay tidhi niyahow adiga kuma rabo, sababtay tahay kutubta aad ii keentay tilmaamaha ay bixinayaan iyo dhaqanka wanaagsan melihi tilmaamahaas adugu. Aniga waxaan rabaa wiil tilmaamahaa leh, akhlaaqdaa wanaagsan oo kutubtan aad ii keentay, nin noocaasaan rabaa bay tiri oo muslima, laakiin adiga kuma rabo. Ya bal adiga hadalkaa qiimee. Gabadhaasi waxay go'aansatay inay islaamto, ama damaaci baa ka galay ama rajaa ka galay inay islaamto, laakiin maxaa ka manciyey, maxay sortaagay? Wiilkii markay qiimaysay diinta kutubta inoogu qoran ya iyo dhaqanka wiilkan markay waata waxa weye isu fiirisay, maxaa u soo baxay? Qofka kitaabkan sheegay qofkan ma ahaba.
Qofka kitaabkan sheegaya qofkanba ma ahaba. Marka waxaa la rabaa haddaynu nahay dad muslimiina inaan dib isugu noqonno oo dhaqankeenna wax ka bedelno. Waxaan maqlaynaa siirada Nebi Moxamed sal allahu aleyh wasalam, axaadiitii Nebi Moxamed sal allahu aleyh wasalam, akhlaaqdii saxaabada, salafu saalix akhlaaqdoodii markii laysu wada geeyo siday u dhaqmi jireen iyo innaga dhaqankeenna bal isku miisaan. Hadda Siyar Aclaami Nubala, kutubta hadda siyarka ka sheekeeya salafu saalix siiradoodii oo kale, bal adiga fiiri, adiga iyo dadkaas isku mid ma tihiin. Tusaale yar haddaan soo qaadanno asalafu saalix ee dhaqankoodii, Abubakar Sidiiq waa kusoo gabagabaynaya kelmadda insha Allah. Waata waxaa weeye kuma raagin waqti wax badan miyaan ku daray? Waa iga tabatabaqsiisay. Abubakar Sidiiq oo la jooga Nebi Maxamed sal allahu aleyh wasalam baa waxaa u yimid iyo saxaabadii baa nin u yimid. Abubakar buu caayay, Abubakar uu iska aamusay. Mar labaad buu ninkii caayey, haddana Abibakar waa aamusay. Mar saddexaad buu caayey, Abubakar intasar, waa u jawaabay, waa ka aargoostay. Markaasuu nabigu kacay sal allahu aleyh wasalam, meeshuu nabigu fadhiyey waa ka kacay. Abubakar baa ka dabatay, wuxuu yidhi: Rasuul Allah, ma waad i qoonsatay, maad ii cadhootay? Maya, wuxuu yidhi nabigu sal allahu aleyh wasalam, markii ninkaasi intuu ku caayayey malag baa soo degay, malaggaasi aduu ku difaacay. Ninkaas wax kasta uu sheegay wuxuu lahaa kadabt, been baad sheegtay. Ninkaasuu radinay. Markaad bilowday inaad ninka iska celiso, shaydaan baa meesha soo galay buui, malag inuu ka baxa. Meel shaydaan soo fadhiistay, malagna ka tegey, anuu fadhihi maayo. Meel hadduu waata waxa weye majlis shaydaan fadhiyo, malaa'igtiina waata ka tagtay, shaqada waata malag shaydaanku uu qabanayo waad fahmaysaa. Tusaale kale, Imaamu Shaafici ba waxaa laga hayaa nin kasta oo akhlaaq xun oo jaahil ah oo safiiho icaaya, anigu markuu cay macnaa cay ziyaadiyo oo cay badan i caayo, anna dulqaad baan ziyaadiya. Markastuu i caayo anna waan dulqaataa. Sababtay tahay buu yidhi, haddaan u jawaabo isagii waxay u noqonaysaa nafis, ya wuu nafisayaa. Haddaan ka aamuso kamad buu u dhimanayaa. Haddaan ka aamuso kamad buu u dhimanaya. Ya ha wadnahaba fadhiisanaya dee, qofkii wuu isgelayaa, waa cuqdadoonayaa, waa ninkan waa ku quursaday aamuskaasa. Hadda waxay yidhaahaan libaaxa baalka la yidhaaha qof walboo ka haybaystaa, waana aamus badan libaax, cid walba ka baqdaa libaaxa haybadiisa. Ayguna waa qaylo badan yahay, cidna kama cabsato ay, cidna kama cabsato. Marka ay inaad shabbahdo iyo inaad shabbahdo libaax, kee waata waxay munaasabsan? Waxaa waata Imaamu Shaafici hadalkiisii ku soo gebagabeeyey, mar kasta oo qof xun aad u jawaabto albaab shar baad furtay. Ya mar kastood qof xun u jawaabto albaab shar baad furtay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa wixii aan khaladnay Ilahay inuu naga cafiyo, wixii aan saxnayna Ilahay naga ajarsiiyo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Mucaamaladoodii.